Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa jawaabo waxa ay ka bixiyeen iyo fikrado hadal dhowaan kasoo yeeray duqa deegaankaasi oo uu kaga hadlayay arrimaha saami qaybsiga aqalka wakiilada. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Inkastoo isku golo ka soo wada jeedaan Meyer Saleebaan Xasan Xadi iyo Maxamed Xuseen Meydhane, duqii hore Boorama oo weheliyo maayer ku-xigeenkii hore Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ayaa waxay si wada jir ah shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland ka raaligeliyeen hadal ka soo yeedhay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, kaasi oo ku aadanaa saami qaybsiga oo muddooyinka ugu dambeeyey muran xooggani ka taagnaa. Waxayna intaasi raaciyeen inuu hadalkaasi ahaa mid isaga keli ku ah, islamar ahaantaana ayna la qabin ka xildhibaan golo deegaan ahaan. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii arrintaa ku hadlay afhayeenka golaha deegaanka degmada Boorama, guddoomiyahayagu, ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba waxaan ka siinaynaa xaal raaligelin 100%na waan ka bixinaynaa. Waxaan la qabnana maaha, annagu ma nihi shaqaale ummadeed, shaqaale dowladeed ma nihi. Waxaana soo doortay ummadda, waxaan ka turjumnaa danta ummadda. Ummaddayadu danteedu xalkay ku jirtaa iyo waxay doonayso ayaa ciddii ku hadli lahayd baanu nahay.
Kolley siday u eg tahay walaalkayo marka uu degmada ka baxay ateenka ayaa ka baxaan malaynayaa, cabsina way jirtay. Kolley Hargeysuu dhex joogay marka waraysiga laga qaadayey. Rabitaanka shacabkiisa iyo baahidii dareenka dadkiisa waxa uu ku hilmaamay Hargeysa dhex jooggeeda. Taasi waxaanu leenahay ummadda reer Awdal, walaalkayo xaalad baa ku keentay, ka raalli ahaadaanu leenahay. Waxaan u malaynayaa dee waaqaca maanta taagnaa waxay ahayd maayarka Muraad iyo maayarka degmada Boorama marka la isgarab dhigo, de nin walba waad garan kartaa halkuu ka hadlay. Xaqiiqda golaha deegaankuna waxa weeyaan, ama waajibaadka golaha deegaanku, inaannu ku hadalno rabitaanka bulshadayada.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Aadan Suldaan oo shir jaraa'id dhankiisa ku qabtay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolkani Awdal ayaa shacbiga reer Awdal raaligelin ka siiyey hadalkii ka soo yeedhay Meyer Saleebaan Xasan Xadi, islamar ahaantaana uu sheegay inuu hadalkaasi yahay mid lafjab ku ah guud ahaanba shacbiga ku dhaqan deegaanadan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad uu ka mid yahay Meyer Saleebaan Xasan Xadi oo iyagu toosh cadaawo ku ah shacbiga ku dhaqan deegaanadani. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Aadan Suldaan. Isagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay meeyarka magaaladani Boorama ayaa isagu ahaa mid muran badan ka dhaliyey guud ahaanba baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame isagoo Hargeysa jooga wixii uu xalay ka lahaa ee uu lahaa doorashadii 13-ka waan ku galaynaa, wakhti saami laga hadla ma joogno, isagoo dhawaqaasi khilaafsan yahay bulshada uu u yahay maayarka, waa nasiib darro. 28-kii bishii Maarij ayaa waxaa dhammaaday sharciyaddii maayarkani ku fadhiyey. Dhammaan maayarada dalka ku fadhiya sharciyaddii ay ku fadhiyeen ee muddaxiloodkoogii iyo kordhintoodii 28-kii Maarij bay ku ekayd. Waa nasiib darro iyadoo wax sharcigahoo maanta ay ku fadhiyaan aanay jirin in weliba arrimihii masiiriga ahaa iyo qadiyadoodii kuwii kii ay ka tabanayeen isagoo hor jooga inuu si yaroo jees jeesa u yidhaahdo sidii horaa lagu gelayaa, sidii horaa lagu gelayaa. Hubsiimo la'aantu inay halis keento mar baan hambaliyey waraabo raqaysta, ereygaa nin baa laga hayay. Waxaan ii sheegayaa oo nasiib darrada ugu weyna waxa weeye warka maayarku xalay tole TV-ga ka lahaa ee ku lahaa saami qaybsiga uu ka hadlayay waa ayaan darro inteeda leeg weeyaan. Waxaa warkaa warkii ka horreeyey u baxay oo TV-ga ka baxay meeyarka magaalada Burco oo le reer Awdalow tiro wax kuma helaysaane gobollo wax lagu qaybiyo. Waxaan filayey maayarkaa Burco markaan daawaday inuu ka Boorama xuun dadkiisa u damqan doono. Waxaase nasiib darraa isagoo markhaatiga u furay, markhaatiga isagoo u furay, waa nasiib darro. Reer Boorama iyo reer Awdal way isyaqaanaan, mas-uul kasti oo markuu xilka ku fadhiyo xuquuqdooda dafiro way yaqaanaan. Anugu waxaan u aqaanaa toosh cadaawa dhagaxaystay.
Oo shacabkiisa kusoo ifaya, laakiinse muddada uu sii shidnaanaya ay aad iyo aad u soo kooban tahay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.